Halkani waa degmo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo mar kale ka bilaabmay waxqabad taabagal oo hirgelinayaan maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana saaka wasiirka dowladaha hoose ee Somaliland Xasan Macalin, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka Gabiley iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Togwajaale, xogayaha fulinta, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa saaka xadhigga ka jaray dhismaha maxkamadda degmada Togwajaale, halka ay dhagax dhigeen lix mashruuc oo kale oo ay ka mid ahaayeen dhammaystirka wadada halbowlaha ah, iyadoo laga bilaabayo halka ay ku joogto wadadii hore Berbera Corridor lana gaadhsiin doono magaalada oo dhan 2 kilomitir, iyo sidoo kale dhagaxdhigga saddex wado carakaawa, dhagaxdhigga dhismaha laabka dugsiga sare Kaamil Ciise ee kale mashaariico kale ayaa la dhagax dhigay. Cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka iyo madsharafta iyo bulshada reer Wajaale goobjoogka ahaa madasha lagu shaacinayey dhagaxdhigga mashaariicahani iyo kuwa xadhigga laga jaray, waxaana mas-uuliyiinta halkaas ka hadlay ay yidhaahdeen.
Qayb gallay maanta loo dhagax dhigayay laabka dugsiga sare ee Kaamil Ciise Wajaale, aad ayaanan ugu faraxsannahay.
Mashaariic badan baa maanta qaar la dhagax dhigay iyo qaar xadhigga laga jaray.
Iyo aad baan usoo dhaweyneynaa maantana dhagax dhigga maamulka iyagoo noo dhagax dhigay howlaha keligiina uu khaaska ku yahay degmahaan.
Roob darooray uu iga dambeeyaa dhan walba, dhagax dhigii, xadhikajarkii, nidaam.
Wax kuu qabtaa waa loo mahadnaqaa. Intaa ay joogeen waxa weeyaan waxqabad la taaban karo oo dhan walba ayay waxaan leenahay.
Taasi galay maamulka degmada Togwajaale, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadkaasi.
Joognaa hawshaa ballaaran ee ay qabatay dowladda Togwajaale.
Iminkana wuu fahmay macnaha waxqabadka iyo waxyaa uu leeyahay magaalada ka jirta, wuu ogyahay deegaanka.
Maayirku inoo dhagax dhigo isagoo.
Iskuulkan sare oo kaliya maayo, degmada gebigeegaba waxbarashada waxay nagala qabteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waayo intaasoo horumara oo ku tallaabsatay degmadii Togwajaale.
Muuqda ee maxkamadda loo dhisay, insha Allah waxaan rajaynayaa inay isu beddesho dabaqyo halkaasi.
Waxa weeyaan maxkamaddu muddo dheer bay shaqaynaysa, waxay ku jirtay guri kiraa, dowladda hoosena kirada bixin. Nasiib wanaag maanta ayay maxkamaddii degmada Togwajaale dhismo u gaar ah yeelatay, weliba meel wanaagsan ku yaallo, saldhiggiina u dhow yahay run ahaan.
Isugu jira carakaabo iyo sidoo kale laami. Waxaa waddada laamida ee asfalka ay halbowlaha magaalada marta oo kantaroolkii hore intii aanu sanadkii hore anagu dhisnay waddada halbowlaha ee magaalada marta iyo intii hay-addii DP World ay iyadu samaysay inta u dhaxaysa oo kilomitr iyo bara, wadooyin suuqa dhexdeeda oo shacab iskaashi iyo dowladda hoose ku yimiday oo iyagana runtii ilaa 600 oo mitira dhagax dhigaysaa laabka dugsiga sare oo runtii muddo iyadana loo cadilaa xadhigga nooga jari doontaa maxkamadda oo sanadkii hore dhagax dhigtay, iminkana dhammaatay.
Waddo 2 kilomitir ah oo isugu jirta waddada halka kilomitir iyo barhka ah ee isku xidha waddada halbowlaha magaalada iyo waddada hore ee Berbera Corridor intii u dhexaysay oo magaalada dhib weyn ku haysay in aanu samayno, Ilaahay sanadka noo suurtageliyey ilaa 500 oo mitir oo iyadana noqonaysa suuqa gudihiisa, sekadaha meelaha dhoobada ah iyadana aanu ka samayn doono waddooyin rooga iyaguna asfala. Waxaa kaloo iyagana noo raaci doona saddexda xaafadood ee magaaladu ka kooban tahay in waddooyin carakaawo ah iyagana sanadka aanu u dhigayno oo ay dhagax dhigga laabka dugsiga sare ee Kaamil Ciise ee magaalada Togwajaale, maxkamaddii aanu dhagaxa dhignay bilo ka hor oo maanta xadhigga aanu ka jarnay.
Caawil iyo madaxda kale ee degmada Wajaalaba runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waanan ammaanayaa.
Ku dayashay mudan yihiin. Waxaanan soo jeedin lahaa, wasiir, inaad intaad degmooyinka isugu yeedho oo aad sibinaar u qabato inaad maamulka degmada Togwajaale wax badan laga barto.
Maxkamadda waxaan u malaynaya markii ugu dambeeyay aan imi inaan dhagax dhigay waataa maanta dhan ee lagu shaqaynayo ee ugu dambeysay waxyaabaynu dhagax dhignay. Maanta waxaynu dhagax dhignay kow waddada wadnaha ah ee Berbera Corridor baa kala go'ay magaalada, waddadii ay samaysay dowladda hoose kilomitir badh weeye, waa waddo ballaadhan weyn. Dhagax dhignay shan waddo oo ah carakaawo, iyaguna wax weyn bay magaalada ka dari doonaan. Laabka aynu maanta dhagax dhignay isna waa baahi weyn oo laynoo sheegay in ardaydu halkaa ka tegi jirtay ilaa iyo Gibiley, recycling ku sameyno dhammaystiran, iyadoo tan ay bilowgii tahay aynu usii ku urgeli doono inaynu recycling